Bismillah. Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno, ciyaaraha la ciyaarayo, ciyaaraha Africa oo la ciyaarayo iyo waxyaabo badan oon kusoo qaadanayno. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaynaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxiyo si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad oo barnaamijka usoo dhaco. Markaan ku bilaawno ciyaarihii Africa oo si xowli ah oo Africa Cup of Nation oo si xowli ah u socdo. Saakay waxaa wada ciyaaray Burkina Faso iyo Equatorial Guinea. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay ciyaar cajiib ahayd, Burkina Faso oo 2 uga badisay Equatorial Guinea, red cardna loogu daray, 2 iyo halkaasay ku dhammaatay. Algeria iyo Sudan half time waaye hadday leysku soo noqday. Sudan waa 0, red cardna way qabtaa, 10 ciyaartooy ku ciyaare. Algeriana waxay leedahay 1. Waa Mahreza ka dhaliyay goolka daqiiqadii labaad, nin cajiib ah, laacibka hore Manchester City. Waxaana hadhow markay ciyaartaas dhammaato hadda socoto, waxaa ciyaari doona haddana Ivory Coast iyo Mozambique, Cameroon iyo Gabon. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Inta ka horeysase waxaan isla fiirinaynaa maanta waxaa meeshaa noo saaran the new electric Doku. Doku cusubaa yimid Manchester City oo January usoo wareegaya. Semenyo waa mucjiso. Waxaan is leeyahay Manchester City markaad fiiriso dadka wax usoo gada iyo macalinkooda Guardiolaba, indhahooda way furan yihiin. Laacibiinta loo baahan yahay in isha lagu haayo horey ka soo qabanayaan. Taasaa marka waxay keenay waxyaabo badan oo cajiiba in ay ka indho furan yihiin naadiyaasha kale dadka wax usoo gada oo jitani ay ku jirayaan naadiyaasha kale dadka wax usoo gada. Laakiin markaad fiiriso Manchester City dadka wax usoo gadaaya, waxaa ka muuqato aragti iyo furnaan. Waxaadna ka garan kartaa sidii horay loogu soo gaday Cherki iyo Aït-Nouri iyo wacaas Reijnders iyo lacagta ay ku fadhiyaan iyo Whitecan oo Liverpool lacagta uu ku fadhiyaa isku mid ah. Marka waxaad ka garan kartaa sida aqoon iyo aragti iyo ay u fahamsan yihiin. Saddexdan ciyaarood iyo halkaas ciyaaryahan waa isku qiimo. Saddexdan ciyaar aana tayo badan hadda markaad fiiriso wax ay tareen, isaga waxuu tari doono bal Allahna gaarsiiye, laakiin ilaa hadda waxay tareen ma jirto. Waxaad is leedahay marka Manchester City dadka wax u soo gada iyo macalinkoodaba waa dad indho furan